Neefka ada gooriyaasa korshay inti tan eka taala ajarsha wale tale. Bal fiiri. Neefka ada gooriyaasa korshay inti tan eka taala ajarsha leta. Dogo hadda kor hadiiskun lin sheegay wali ere. Han madaga kiyaalo bana deege ere. Ya? Neefkan korshay dhan walaay tan ekayaala ajar e waliley wal fudus ma. Ayna lakufade, lanki awooda lakufade. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال الله تعالى في آية أخرى: فصل لربك وانحر. إخواني، Ilaahay mahadsan. Ilaahagii mada horani weeli dad muslimiin ah, Ilaahagaasaan mahadnagaana. Madi lamaad ma Ilaahay ku mahadnagaane waafajinta Ilaahay na waafajiya ini unu guduna waajibaadkii Ilaahay niilahay waajibaad kumida waana ka guduna beyt min buyuut Illaahi tacaala. Mahadnagaasuna Ilaahay mahadnagaana bacdisha may ku cudur daaradeeya. Masjidka mayba rooge culmo badan, fuqahaa, muxadisiin, mudarisiin, hatana noo da'wiinga roogan. Inuuna eleentiya walkashi sheegna aadaabta mahayna. Laakiin walowna ka hadalaana maybuwa biidinin minhum. Idin iyo fasax iyo ku haysana iyo ka hadalahayna taasna walyarkoo ku cudur daarade. Ikhwaani, mayba ka dhax jirnay si la ogsinyi afdalu alayaami cinda Allaahi tacaala. Maalmo Ilaahay abuuri shal fad badanyin, maalmooga inka fad badanaaya ya ka dhax jirna. Maadaama beed Ilaahay ka jarna, walyarkoo ictikaaf niyeysanen, kelimaadda lan dheeray doonna yaan isjeediyaana hob Ilaahay ar. Maalmo una ka dhax jarna waa maalmooga Ilaahay ka dhaarada. Walfajri walayaalin cashr. Maalmo may ka dhax jarne camalka saalixa la suubiyow maalmo kale ku ajar badanyin ya ka dhax jar. Sida xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas fi saxiixi Albukhaari ka sugnaaday, rasuulku maaray sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaam alcamalu saalix fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam. Rasuulku maaray maalmo ma jiran camal saalixe la suubiyow oo maalmoogun haange Ilaahay ku jeelan badanyi. Maalmo la sheegow, maalmoogun unaata ka dhax jirno. Waa alcashru Dilxija. Camal saalixe ada suubiyaasa oo Ilaahay jeeli zamankiinka fadli badanaay iyo kan ah. Ma iskila dardaarmaanana inaynu ku faa'iidaysana. May ogsun aarafadun aarafadii ini deeri doonan iyo ini kale may ogsun. Dad badanoo walaale e, qaraabo e, muslimiin e, deris e, la kasi jaray aarafadii hore roogana aarafadun Ilaahay fursad ninsiin. Marka fursadun untaatiya roogda ku faa'iidaysanen. Xadiidkaas markii rasuulku sheegay, saxaabadii ma ereena: "Walaljihaadu yaa Rasuul Allaahi, jihaadna ku waran?" Markaasa nabiga ma eray: "Walaljihaadu fii sabiili illaah." Xataa jihaad may ku ajar badanaa, Ilaahay ku jeelan badanyaa acmaalo maalmoogun la suubiyo. Ilaa rasuulka may hareebay: "Rajulun kharaja binafsihi wa maalihi Falam yarjic min dalika shayun, weere Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Lan hoolashay jihaadan la bahi, nafsada tiidisna jihaadan la bahi, walbana hanku nagana, hoolashayna gaalo qaadati, nafsadiisna shahiidi, lankaasma anta kale maalmoogun haange yaan ajar badan, weere Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalmoogun haange maadaama ajarkaasay leeyin, lanka muslimka eh oo nabaga kadaydaw may gobada la fada. May gobadangna ninku baahanyaa sawmu yawmu Carafa. Maalintun sagaalaadka eta, Arafa eta, soonshe yugfaru bidunuub fi sanatayn. Lama sin walaay dembe una noodhiya, una bini aadam ana, sa'ad kasta iyo dembe noodhiya, daqiiqo kasta iyo dembe noodhiya, tillaabo kasta una qaadna iyo dembe noodhiya. Iyo saaseeta hatana bifadli Illaahi wa bimanihi wa biixsaanihi, Ilaahay maynin ogolaaday fadiiladun tan ee ogee kala roog. Maalintun tan ee soonka la soomayi, Rasuulka may sheegay lama sina walaay dembe ada ha koodhiya ini laka dhaafo. Isradii ma in daliil aha xadiisu Abi Qataadata fi Saxiixi Muslim. Abi Qataadi may baleeyaa sida Imaamu Muslim saxiix shay ka sheegay, su'ila Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafa. Rasuulka may la su'aalay maalintun Carafa la roogo soonshe may laku helaaleer. May walay saxaabada may eedanka dadaali jareena xikamta amarka nabaga ka jarta inayo ogaadaan. Wal alla walaay nabaga amara in degdega jareen. May su'aali jareena faa'iidada laku helo. Hatana wal alla walaay nabaga ku reeba, hatana si degdegeen ku heri jareen. May su'aali jareena cadaabka ku kooyo. Rasuulka may la warsaday maalintun Carafo waaba soomagna may laku helee yo nabaga la warsaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaase Rasuulka maaray yukafir, Ilaahay may ka dhaafay asanata almaadiya, sanadkii hata ha dhammaaday, iyo walbaaqiya, sanadka ha dareer. Ilaan biluntan ee hijridiya gebageben eta. 11-gii bilood ilaa bilunka dar 12-daas bilood maalintun tan ee soonshe walaay dembe ha koodhiya ee Ilaahay koo dhaafa. May kale Rasuulka raasiyey walbaaqiya, sanadka hata ha dareero baaqidaana dembiga Ilaahay koo dhaafa. Culummada may su'aalees warsadeena sanadkii lahamoodi walaay dembe dhiyi waaba way kasi. Sanadka ha dareere dembigii maaba dhiinase lan dhaafa. May ka hadlayeena ka daawayeena ka jawaabeena sanadka ha dareere dembishee la dhaafa maylikuwada waa alwiqaayatu walxifdi can alakhdaa. Ilaahaya koo ilaaliya. Sanadkii horena dembi dhaafan eto, sanadkun ha dareerona hersihiraan eto. Una hersihira gordaan saas maa hersihiraan eto. Adkaartaada akhriisadaas shaydaankii hordhaankahaayana hersihiraan eto, kii hakii dareerana waa isku koreeba. Marka maalinta oo 12 sa'e yaa Ilaahay naxariisis i fadlishay may kiinka dembi dhaafaya 12 bilood oo sanadkii hore eh, 12 bilood oo haddaa dareerto. Taas Ilaahay yaa ka mahadsan. Waana culummada maareena maylanka tala galay umuduntan ee umrishee gaaban. Umudoobay hora dada 500 sano deeray. Laakiin umuduntan ee umrisha nabaga may ka sheegay maa bayna 60 wa 70.
70 i 60 intan dhaxayd yaa ummadun aakhiranka bahaasa badansha. Saas dartee maadaama umrugaana gaabanyi, maalmo cibaado badan, cibaadada yaruna suubin, ajar badan Ilaahay noo siya niin suubin. Maalintun kokun doosha saasu. May kale maalintun tanga eedanka sifaylataa maadaama la soominyi. May kale eedan ajar badana oo laku faa'iidaysaday la faday ifdaaru saa'imiin biqadri ma stadacta. Dadka sooman inaada afuriyi korto inta yar ada awooddo, walow mirto timire baa la kuweelaha. Taasna ma in daliilaha xadiidu Ibn Cabbaas cinda Imaamu Tirmidi alladii xasanahu. Cabdullahi ibn Cabbaas may baleya nabiga dheegi sala Allahu calayhi wasalam u so'olaya: man fattara saa'ima, lan sooman lanki afuriye, kaana lahu mithlu ajrihi. Lankun sooman ajarkii use hela fadi ajar lamida waa adiina leta. Ad ajarka may hay? Lama sana dembi dhaafsho ajarka hay. Lanko sooman hoba habado timire ka afur ada siida, lamadii sin usilahayna ka darsadaasa. Lama timirood hob ada siida, kanna lama sini ku helaas, kanna lama sini ku helaas, adina lama sini lahayd. May weelay Ilaahay walmuwaasi us facaalun limaa yuriidu. Ilaahay naxariisisu waasaco. Kuwaran golkun hoobur waa kiilagoo timire leh hagad. Lamba habadis lay ki dhajiin. Waagasana dembi dhaafe helaas. Haano ada niyeysoy, haanona waalidiinta an niyeysoy. Baarinimada kuma darta. May weelay sadidi walaad ajarsha unguhaana mayba ka jaray waladun saalixun yadcuu lahu. Unog fayla oo waalidiintiis ando'aya eri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wala ada sadaqaysadaas niyeysay linafsika waliahlika. Ilaa may weelay dadka dhammadii naftirsho ajarka anbaahanyin leh, ninku baah badanyin. Marka taasna iska booriyaana, man fadara saa'im fakaana lahu mithlu ajrihi, nabiga ari sala Allahu calayhi wasalama. May kale eed muhiiman ahaa maalmogun haanga lasku fadayo inuuna ka dadaalnan aayadoogana hata ku bilaawanay waxyaalaha ku hadalaayan. Maalintun tan e waa maalintii Ilaahay lahaay, alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay maray maalintun Arafe ewa may siin dhammaystiray, diinta siin dhammaystiray. Nicmadii tiidayna korkiinga ka kaamil waali. Maalinta aayaddaasay ha degdayu. Tan kale, maalmoogan haange dadka muslimiinta may saarana waxyaalaha lankasaw salaatulciid. Aayaddii hadduuna ka furfurdaana Ilaahay may lahaaye, fasalli lirabbika wanhar. Rasuulka may leeray tukoy. Tukushadaas may laka fasiray salaatulciid. Waa sunnatun mu'akkadatun cinda alfuqahaa. Sunno mu'akkada. Sunno laku fadaw megeli bilaan inay ku qiib galaan. Yana maabadheera hob Ilaahay umruga nindeersiye barabow. Yeedasna ka dadaalnin. Rasuulku tukushada bacdisha mayba lankihijiyey wanhar. Goori. Goore leeray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wala la gooriyaw may lankasaya al-udxiya.
Udxiyada culummada mayba ka tacriifiyeena waa ismun limaa yudbaxu, shayga la gooriyow magaashaya udxiya leera. Ama la gooriya yowma naxriga beryeyo tobnaadad iyo ayaamu tashriik, sideed maalmooda ku dambeeya. Hamiinlay gooradii iyo maalinlay gooradii isku halo. Unuudiyo leeranti badan qada leh degdegaas dangoba qada haanbaninka tala galna walaaga saas ma laku bilaawo badi salaadi ciidi lakubaha gedarkaasay taba ilaa ayaamu tashriiq sadiidaas maalmood macal hamiinadii iyo fasaxa qabta. Maylan gooriyo taqaruban ila Allah, ilaah yaa lanka dhawaaday. Mayna la gooriye? Nicama la gooriye, nicmooley, gaal, lo, erin, idaaley. May la fade, may la faday neefka ada gooriyaasa ooba idaaleyayana ini sanadan kaamil nagada si kamaalkaasay lan hubsadana sanad lamaad bilaaw. Hooba erin ayana lama sana kawsiya, si lamada san ini dhammaadan lan kaamil waala lan ogaadana sana saddexaad bilaaw. Hooba lo-oyana lamada sana kawsiya, hooba gaalayana 5 sana kawsiya. De'daasna sharuudo baahina erin layleerayhi waarkooshame gerad la dhalay haqubay mee bahalla muraad may galadahay oo muraad galadaasakii adafada goori dadkiin deego. Laakiin maadaama cibaado eta, cibaadada yeedee waa muqayad bisanatin macruufa, sana macruufee ka hirin. May kale la fadayo udixida maadaama sidaas oo kale eta wala laka udixiyay sidaa manti landeerna. Nabiga ma eray sala allahu calayhi wasalam sida xadiidu Abi Hurayra cinda bnu Maajah iyo wakayrihi xadiid weriyen amay ka sugnaaday, nabigeeni ari: man kaana lahu saca, danki wal hoolee Ilaahay siiy, walam yudaxi, udixidana an goorina, falaa yaqrabanna musallaana, meeluna kutukudaana ay noo kooyne eri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bay warkaasay meda nabiga ma eray: man kaana lahu saca, lanki Ilaahay wal hoole isiiy, lanki walban qabna may haysa, lanki Ilaahay hoole siiyey inka yaraan idaalayto hal sana jarta gooriyo kor, neefku eringa lama sana jara gooriyo kor oo walba niska deenya walan dhiijina, falaa yaqrabanna musallaana were nabiga sala allahu calayhi wasalam, meeluna kutukudaan aynay ariirinay. Xadiidkaas usugee a'immada fiqiga islaamiga ee kishal taban sadiida imaam, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, mayba xadiidka infahmeena gooraga udixida iniyata sunnatu mu'akkada, lankaso muslime, baalige, xur e, mustadiice iyo sunno mu'akkada ata. Abi Xaniifana xadiidkii zaahir shay katabe meeray waajibu, meel una katukudaan ay koynay meernay haa waajibu adus way ku fadan saba nagata ajar badan alla ku helay. Axaadiista gaar mayba hororay neefka ada gooriyaasa korshay inti tan aka taala ajarsha wala tale. Bal fiiri, neefka ada gooriyaasa Korshay inti tin eka taala ajar sheelata. Dogo hadda kor hadiiskun lin sheegay wali ere han madaga kiyaalobana deege ere. Ya? Neefkun korshay dhan walaay tin ekayaala ajar e waliley wal fudus ma. Ayna lakufade, lanki awooda lakufade. Iddi dhonga neef neef laku gooriyay maya. Hoo reer ko leta, hoo lama reer leta, hoo saddex reer leta, hoo afar reer leta, hoo 20 unug Ilaahay kasii, hoo haliinko lay qabta. Neefka leyli koofade. Dalabka adi kii dhiya. Thawaabka adi leh, yona dalabki kale ku dhiya. Sana ini lan fahmooniyana, iyada an faylat. Ma in udiila gooriya madii la keera, adina ko goori, ariikana ko ku goori, ariitana ko ku goori, unugana ko ku goori ma. Ana sirin inta lagu sheegay abaar badha dhigday wala. Idun dhan hooba neefka gooriyan bes dalabki dhiy. Thawaabkana lanki walaasay gooriya lahayala. Waana ay la fududaysanay, maadaama rasuulka ari meeluna kutukudaana ay noo kooynay war urusa ka jar. Maadaama la eri neefun korshay walaay tin akiyaala ajarshee latalaka eri yana ay la fududaysanay. Lankiiba awooday hele kora, badi salaada laha ku bahal ku bilaaw ilaa ayaamu tashriiqi ku dhammaadasa, hamiin i maalin iyo kiin furunto. Waalidkay dhimadi ku gooriyi kore su'aalasa kooyas. Maadaama intaas ajar elet, dogiba dhimaday ajara la fade, ama dogda dhimatay ajara la fade, way ku goori kore, way ku duxiyay kore. Tugada meereenaha bishardi hoobu usu madi hore dad indirdaarimay dad in idin. Dadkan waayeelinta ayaan hati kuburi aragan aan la fade, lanka dhaan kuburi aragsanaan hati arinyo weer arinyo kooyab ama la dhimado ma ogaha. Aarafo kasto la deer. Laga wala qabo neerko neefka hoo gooriya isku dheh. Ajarka hakiin qulqule. Laakiin waa badi walban dardaaran misale koo ka gooriya walahi. Misale koo ka gooriya kale male. Yana baraarujin oo eeta faa'iido weyn ka sugan. Wal badan khayr meelin oo ka tabaha. Odaydiyana xukunsha saaso. Ama la gooriya. Waqtisha ama waqti udxiya ama waqti udxiya bacda salaada. Magaalay rasuulka maray sala allahu alayhi wasalam, lanki gooriya qabla salaad, booskii sugaay neefko kale gooriya rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Madii salaadi ciidi laha tukado, qadarkii salaadi ciidi la tukado fadi la deera, madaas gooriso. Ama qabla salaad hoobada ha goorisato, wala la gooriyo ajara la helelay laka eray. Salaasuba lindeerneba lankon weerto inka dhowaad erta. Esaas waa makagaagaya. Salaada ay ha ku bohoy, madaas lamba walaay la helahay gooriyo. Karayay dadka aan weeraye, mase kusaar kuweedhagaana idoosho anka jeeye. Meeluma ka jarto. Gooraya hirhiraha, anti ad galanta deeras, derisi garaabay masaakiin ogoon e deersi. Lama idis walaashay ka karsaday reer beledkun dhan mun weeri korto. Adina shidikii nagadaas, iyana shidiba ka nagadaas. Ko iday wal aan oble kara, horta waqti habaa maa. Ob idita la kinkisheena kuwaram. Ninka tuur lebil eray bes buwa. Ufudus duba. Tangna saas, ini lan fahmo eetan jeera. May la gooriyo, neefka la gooriyow, nabag may ku dardaaramay sala allahu alayhi wasalam. Horta madi ada gooriyaasa neefka lama khiyaar adi leh. Mubaashara ini nafsada tiida adan gooriysat. Adii batoorida qaadad, afooysata, si toosa neefkaada bartanka dhawat. May kale gooraga koo ka ansaxay biwakaala, ini lan wakiilat. Taas yana sido. Lan weert, adan wakiilat, neefkun oo goori adeer. Weli fogaadana ma eraayana, atana xuduurka kigana faylay. Madii la gooriyo naftirshe, meela xaadir adin. May la faday ama ada gooriya, Ama lan wakiile koo gooriyo ini bismillaahi allaahuma taqabbal minii le, bismillaah allaahuma taqabbal mini, Ilaahay magaagaa ka gooriya, Ilaahayow oo aqbal. Carabi lay keerti, Soomaali lay keerti, isku hadlayo, Ilaahayow oo aqbal udixidun tan. May kale muhiim aha neefka la gooriyow kabila aragoo la gooriyaya ama sifaada la fiiriya, kabila araga maka ansaxas. Sida salaadaba boos bila araga ninka ansaxaan, ilan salaada hata madii ansaxaas bishardi ini makaanka daahiraya sharde, makaan daahirin hayna salaad maka ansaxas. Neefka udixiye lan gooriyow deedis maadaama ha sheegni, waktiga la gooriyowna ha sheegni, lanka gooriyow ini la wakiilada korana ha sheegni, dadka la siiyow i lan qiibi linjeeyow faylatana ha sheegni, may kale ka khadamaane neefka la gooriyow sifise eley tilmaanse eley may laku fade neef. Neefka may laku fadaya ooba lahgaabi ceeb ku salin ini ey, neef ceeb an lahayn ini ey. Masaladaasina culimmada ma indaliishadeena xadiisu Bara bin Caazib ya meeray qaama fiina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, meeray rasuulka dhataanu ku kahay, rasuulka surumi nuwacdi. Faqaala rasuulku markaasa meeray arbacatun laa tajuuzu fi daxaaya eri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Afar shay udixiyo maka ansaxas, laa tajuuzu ay laa tasixu. Afar shay udixiyo maka ansaxaas yeeri nabaga sala allahu calayhi wasalam. Afarta shay mayinka horeeye alawraac albayinu cawaruha, neef waraay leh, ini waraay leyana lankiba hoolo kasaw kasaw. Taasna fuqahada may kicileeyana neefka waraayta leh sifada mandaaga kor ilan si toose walman aragaw sileymaa, maadaama sifada nin daaga korna si la fadaa isomongobodaw wala wallan gooriyayna may haya ini dadka maalintaas aase wal dhinaan e helan ahay wal taabaan haba gorada kokunta dhinaan lagu sheenay dadka jirikiridaasi. Alawraa albayinu cawaru eri rasuulku, neef warayle waraaytisna hoole jarta kasaasa, neefkaas kaasa udixiyo magalaw wal quraada suubsati kuweel taas isku ilaaliyaana lanki hagadaw ilanki dhagadaw lamada borta meeliyada eedan isku fiiriyaas. Tan kale rasuulku may sheegay almariida albayinu maraduha, neef usiini jirin jiroodis edda la kasaw lankiba hoolo kadabar hore jaray hoolo kasa jaray aliyali neefkun jirinyi la eraw sini wal jirin dadka ma ingooriyo, neef jirin may gooriyo. Udiilay lifadaayo kamba ta'baan ehnin gobay ma ansahas kamba ookilaa ka booday hiraabto udiilay may lahayne ha kanga ka dhawaan hobleer kaskaleen ka dhawadaas ma udiime ahaan. Tan kale saddex rasuulku meeray alarjaa albayinu dalacuha, neef jiisaw jiisnimadiisna edda. Neefkii waaba jiise hoolagima deero kadaba dhutiyaha kadaba rafaadaha usina cilada landiidi way kasa. Neefku hooba jiisaw daagi dhan way ku kormaray hortisba la daagi maa wala dadka hoolagaas kala mareen ha haabsado walay managida usina sila fadaw mantagaado wala kumaragsadaa dadka laku dhanaansiiyow mille taasiyana isku ilaaliyaan neefkaada haggadaas neef jiis e ay nagane. Tan afaraad rasuulku meeray alkabiira, alkabiira neef wiin allatii laa tunqi, taasoo dheef i walban lahayn. Neef wiino waayel nagaday dhuukuba ku tabi walyaba dhuuku ku tabay hortaba dhimasho injeedi ka u dixiyeysade Taasoo fadaasa gabayo masikal andha dhagoy ho fadaasa udixida wal nadiife haada meeliko kuma hnin ku bahay neefka la gooriyow ini leeyi, neefka la gooriyow sifaat la ku fiiriyow ini leeyi. May kale iskala dardaarmaanana udixidii horta sidaasu salaadii ciidaa hirta, salaatulciid sunno weli ciidun tan ee bay la fadeeya ini walaago laha degdega si dadka udixidiyo anga gooraysadaan. Ciidun tan ee may kale la fadeeya adoo afka qabta ini lahasku baha wadada naga talihu la kala had. Ciidi sunandee kale may kumudaha mukhaalafatu dariiq ooba jidka ada shal bedelo korta ini jidka la shal bedelo oo masjidka iritun ha ku galli ini iritaas kale ku bat ooba jidkaas ka koyti ko kale meelonga gaada hoba la helaw ida seedaw saasa sunnada nabaga hayta sala allahu calayhi wasalam. Ma iskala dardaaramaanana sunantaas nabaguna hata akhriini bay ku helaanan kolkun bis ilaah ka gebagabaayo sunanta nabagu may ku helaana inta ilaahay nin sheegay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulku may leeray daysho fayla siinka sugun hollanka dayda fadi nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama lan ku aqla fayle, ku akhlaaq fayle, ku dhagan fayle oo adka dayda fadi male. May kale ku helaanan qob sunantan una fuliin may kale ku helaanana xadiidkii Imaamu Tirmidi rasuulku may lahaaye man axyaa sunnatii faqad axabani. Lanki sunnada tiiday dhagangeliye, sunnada tiiday noolaya, lankaas ijeeladi ere rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lanki jeelada kookuma heleen. Waman axabanii kaana maciya fi ljanna. Lanki ana ijeeladona ana i uso oo isla jarno janno galaana ere rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Macnaha jinni galashadeediya meediya ilaan hata lanki idi lahay hoba ka era erow idi tan gal ana hanagaday ka era ini hakiila galo ka fadheesiyo haka dhawaay ay qiimo badan manas dhow meele maciya madi rasuulka lay faa'iidi ka jarta ini la karo jannaadi gal nabaga haratay jannaadi iritiya tanga teginta gal la karo la koo nagad ini meeli nabaga galaay sala allahu calayhi wasalama ada la galla mashal qiimo badana. Marka sunnada nabaga oo la noolay ajarkaasa let ma iskala dardaaramaanana kiigana yar kiigana wiin ini sunnadaasay nabaga noolaynan. Mayna ilaahay su'aaladaanana tawfiiqda in ilaahay na waafaji, camalka ilaahay noo aqbala, soonka ilaahay noo aqbala, iidda alle noo aqbala, caarafadii udixyada lahawadeeda ilaahay noo aqbala, araadana amni i nabadgeliyo ilaahay na siiya, aarun bushon lahaynan ilaahay na siiya, owlaadii aradan ilaahay baaranin kuweela, khaatamadan alla niin suubi, kelimata tawxiidka ilaahay niin noolay, sunnada nabaga ilaahay niin suga, hatan ilaahay hanii dila obana dhimanona su'aalo qabraga ilaahay niin fududaay, siraadkana ilaahay niin fududaay, sidan tanka kulansan jinaada ilaahay haniinka kulmi, sidan tanka kulansan jinaada ilaahay haniinka kulmi, unrogaana laa ilaaha ila allahu ilaahay ninka khatama, unrogaana laa ilaaha ila allahu ilaahay ninka khatama. Caarafada caarafadee unoo nabadqabna ilaahayna deersi, unoo nabadqabno diinta kasogo unaa cibaadaysadaana ilaahayna deersi. Ilaahay mana fadnaay muslimiinta dhibka qabta dhan ilaahay dhibka ku qaada, muslimiinta dhibka qabta dhan ilaahay dhibka ku qaada, muslimiinta dhib qabta ilaahay dhibka ku qaada. Inta jirin ilaahay caafi, inta faqiira ilaahay taajiri, inta walangoran wal ilaahay bara, intay cibaadaysadaan cibaadada alla waafaji, intay macsiya ka jarta ilaahay ha ku saara, unu dhan khayrka ilaahay nii kulmi. Fajazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.